Wafdi sare oo ka socda wasaaradda difaaca Itoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa. Tababarada ciidanka Somaliland oo ay iska kaashanayaan Itoobiya, Mareykanka iyo Somaliland, war ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Jabuuti oo ka carootay go-aanada Somaliland ee Mareykanka xiriirka wanaagsan ay kula yeelanayso. Madaxweyne Ciro oo diiday inuu wax wada hadala la galo Jabuuti iyo sidaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiyada mucaaradka oo arrimahaasi bogaadiyey. Waxaad daawan doontaan saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Dhulbahante oo isku dhiibay ciidanka milatariga Somaliland. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay saraakiil sarsare oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Wafdiga ciidanka difaaca qaranka Itoobiya oo hogaaminayo jenaraal markaasi loo yaqaano Major General Tafeysa Ayelow ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo lagu dhammaystirayo wadahadallo ku saabsan howlgallo wadajir oo ay sameeyaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland, gaar ahaan dhanka tababarada, sidaas oo kale dhoolatus wadajira, siday xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo amniga oo ka tirsan Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Booqashadan waxay daba socotaa hub dhowaan Jamhuuriyadda Somaliland la soo gaarsiiyey, kaasoo ka yimid waddanka Itoobiya, halkaasoo ka bilowdeen wadahadallo hordhaca oo ku saabsan doorka ciidamada Itoobiya ee tababarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wada shaqaynta iyo sidaasoo kale inay dhistaan ciidamo isku dhafa, iyo sidaasoo kale inay wada fuliyaan dhoolatusyo gaara, sidaasoo kale iska kaashashada kooxaha argagixiso ee bariga Somaliland, sidaasoo kalena ka jira qaybo ka mid a Soomaaliya, si aysan usoo gaarin dalalkooda, inay sameeyaan howlgallo wada jira iyo ka hortegidda kooxahaas oo loo arko inay khatar ku yihiin amniga iyo kala dambeynta. Tan iyo kulankaasi, Itoobiya iyo Somaliland xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo kooda military ayaa kor u kacayay, waxaana muuqataa in tani ay tahay mid kor u qaadaysa isbedelada siyaasadeed ee labada dhinac. Waxaana sidaasoo kale u muuqataa in isbeddel siyaasadeed uu yahay mid kasta oo ka mid ah danaha amni, qorsheynta, wada shaqaynta iyo xal u helidda tallaabooyinka taagan. Tan ayaana qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale inay tahay qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel siyaasadeed in la gaaro. Waxaana sidaasoo kale ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee xaqiijinta fursadahaas, waxa ka shaqaynta danaha gaarka, amniga iyo nabadgelyada, korqaadista siyaasadda guud iyo in la maareeyo tallaabooyinka wadajirka iyadoo la gaarayo tallaabooyin loo dhanya. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa isbeddel gaara. Waxaana la fahamsan yahay qorshahaas inay qayb weyn ka noqon doonto isbeddelka soo siyaasadeed iyo abuurista hanaan walbo ay tahay dhinacyadu inay u dhammaadaan, isbeddel siyaasadeedna la wada gaaro. Dadka qaarkoodna waxay kaga dhignaan doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana isbeddel saxa loo arkayaa qorshayaashaas inay kor u qaadeen hanaanka amni iyo wada shaqaynta danaha gaarka iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaana qorshayaashaasi ay qayb weyn ka noqdeen dadaal loo dhan yahay, isbeddel siyaasadeed iyo fursado kasta oo loo arko inay kor u qaadi karto xiriirka. Dhan kale, dowladda Taiwan ayaa waxay xoojisay xiriirka ay la leedahay Somaliland, waxayna sheegtay in xiriirka Somaliland iyada ka dhexeeya la gaarsiiyey heer istraatiiji, islamarkaana u muuqdo mid sii kordhaya, aanuna jirin cid hor istaagi karta, danahaasna yihiin kuwa dhinacyadu ay u dhan yihiin isbeddel muuqda oo siyaasi. Isbedelo kale ayaa la rajaynayaa maalmaha iyo bilaha soo aadan, waxayna ka dhignaa doontaa mid kasta oo ka mid ah horumarinta tabashooyinka iyo sidaas oo kale in hoos loo dhigo caqabadaha isku dhacyada iyo khilaafka gudaha, lana gaarsiiyo xiriirka labada wadan meeshii ugu sarreeyey. Geynta qodobadaas iyo wadahadallada socda ayaa muujinaya heer aan horey loo arag. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale dhiirigeli u noqday dhinacyada siyaasadda iyo amniga, waxayna Somaliland uga dhignaa doontaa maalmo ku habboon. Haddaba Somaliland istaraatiijiyadeeda dagaalka ee aagga bariga ayay si weyn u xoojisay. Waxay sidaasoo kale qaadatay go-aano istaraatiijiya. Waxay xiriir la gashay dalal dhowra oo ugu horeyso dowladda Maraykanka. Xiriirkaasi Maraykanka ee sii kordhaya ayaa kor u qaaday markaasi caqabadaha iyo walwalka ka imaanaya dhanka maamulka Jabuuti, waxaana Somaliland isku daya inay kala hadlaan arrimahaas, balse waa loo diiday, waxaana loo sheegay qorshayaashaasi inaanu taageeri doonin xalalka gaarka. Waxaana sidaasoo kale loo jeediyey in isbeddel muuqda loo baahan yahay, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Hanaankan ayaana qayb weyn ka ah isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo wada shaqeynta, waxaana arrimahan xal gaara u yihiin isbeddelka madambaysta. Dadka qaarkoodna waxay fahamsan yihiin arrintan ay guul siyaasadeed ay horseedi doonto, dadka qaarkoodna waxay u arkaan isbeddel muuqdaa inay tahay mid kama dambaysa.
Waxaana la aaminsan yahay in hanaankaasi isbeddelkeeda siyaasadeed ay ka qayb qaadan doonaan, dadaaladaasna la dhiirageli doono, siyaasad ahaanna kor loo qaado go-aan kastoo ay tahay in bulshadu isla qaadato, iyadoo la abuurayo tallaabooyin wadajira. Sidaas oo kalena ay tahay in qorshahan ay u muuqato mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya amniga iyo siyaasadda, sidaas oo kale ay dhiirageli doonto dadaalada wadajirka. Qiimeyn weyn inkastoo ay u tahay caalamka, islamarkaa la rajeynayo in guul weyn oo Somaliland iyo milatarigeedu ay wada gaaraan. Haddaba maalmaha soo socota waxaa la filayaa qorshayaasha labada dhinac inay kor u qaadaan, islamarkaana xiriirkooda meel sare la gaarsiiyo, waa Itoobiya iyo sidaasoo kale Somaliland. Dhanka Jabuuti, cara ayay kala duldhacday heshiiska Somaliland iyo horumarkeeda, maadaama aysan ogolayn Jamhuuriyadda inay meel sare gaarto. Waxaana arrimahaasi soo jiiteen dad badan oo ka hadlay, waxayna sheegeen arrimahan inaanu noqon doonin kuwo u helinaya danaha labada dhinac. Sidaas darteed ay tahay in hadalladaasi si muuqata ay dhinacyadan uga laabtaan, islamarkaana ay la yimaadaan aragti midaani ka duwan. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in go-aanadaasi wax ka gadisan ay dhinacyadu la yimaadaan. Arrimahan ayaa qayb weyn ka noqon karaa go-aano waqti soo socday. Sidaas oo kale siyaasad ahaan waxay u noqon doontaa isbeddel siyaasadeed iyo xalinta tallaabooyin wadajira. Tan ayaana noqon karta mid kasta oo kamid a go-aanadii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale waxay tahay isbeddel saxa. Tan ayaana qayb ka ah xalalka saxda siyaasadda iyo guud ahaan in dhinacyadu ay gaaraan fursad kasta oo suurtagala, taasoo lagu horumarinayo xiriirada kama dambaysta. Haddaba sidaas oo kalena waxay tahay in dadaaladaasi ay kor usii qaadaan, islamarkaana dhinacyadu ay gaaraan dadaal kasta oo wadajira. Sidaasoo kale la maareeyo caqabadaha gudaha, iyadoo xasilooni la abuurayo. Sidaasoo kale siyaasadda gudaha Somaliland ayaa kor u kacday, waxayna u muuqataa inay ka qayb qaadan karto dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana sidaasoo kale ka qayb qaadan kara dadaal saxa, abuurista jawi siyaasadeed iyona ammaanka iyo qorshayaashaas ay noqdaan kuwa laga wada shaqeeyey. Si haddaba dadaaladaas loo hormariyo, dadka qaarkoodna ay aaminsan yihiin in go-aan weyn ay u noqon doonto dhinacyadoo dhan, haddana faham buuxa laga haysto guulahaas. Dadka qaarkood waxay leeyihiin tallaabtan ayaa soo afjari doontaa caqabado waqti jiray, waxayna sidaasoo kale Somaliland u ogolaan doontaa mid ka mid a go-aanada siyaasadeed ugu horeeya. Dhan kale, saraakiil ka tirsan beesha Dhulmahante ayaa haatan isaga cararay deegaanadii ay ku sugnaayeen, waxayna isku dhiibeen ciidanka qaranka Somaliland. Tan ayaa noqon doonta guul weyn oo siyaasadda ka qayb qaadan karta, islamarkaana muujin doonta isbeddel siyaasadeed. Waxaana la aaminsanyay arrimahan inay noqon doonaan mid ka mid a go-aanada ugu habboon iyo dadaalada wadajirka. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin arrintan ayaa ka qayb qaadan karta xaaladda taagan sidii loo xallin lahay, waxayna muhiimad weyn u leedahay isbeddel kastoo suurtagala, waxayna dhinacyada kaga dhignaa doontaa mid ka mid a go-aanada ugu waaweyn. Amniga siyaasadda ayaa qayb ka ah fursadahaas guul siyaasadeed ayayna horseedi kartaa. Dadka qaarkoodna waxay kaga dhignaa doontaa mid ka mid a go-aano sarreeya, taasoo isbeddelkeedu yahay in la qiimeeyo islamarkaana kor loo muujiyo. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa u muhiim in arrinkaasi si joogta ah looga wada qayb qaato, lala yimaado aragtida ugu dambeeya ee xal siyaasadeed, amniga iyo wada shaqeynta. Dadaalkaas ayaana ka dhigan guul xilli weyn laga shaqeeyay, taasoo muhiimad gaara u leh dhinacyada amniga iyo siyaasadaba. Tan ayaana sidaasoo kale muujin doontaa guulo wada jira, waxayna Somaliland kaga dhigan tahay inay xiriirkeeda siyaasadeed kor u qaaday, islamarkaana meel weyn gaarsiiday. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaanu adaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kuleyna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiib yaal.